Aware and they know what Ahmed Rashid has done for us, and we will stand with him forever. We are against these charges. Free Ahmed Rashid, free Ahmed Rashid, free Ahmed Rashid, free Ahmed Rashid. Waxaanu meeshan u joognaa inaanu ka cabanno oonu geyno dacwad lid ku ah dacwada la horgeynayo in la dacweeyo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid waa wuxuu ahaa nin dowladda u shaqa, waa askari, shaqadiisii buuna qabsaday, wax xadguduba muuna samaynin. Budhcad ayuu la dagaalamay, budhcaddana sharcigu wuxuu u ogol yahay sidii sharcigu ugu ogol yahay ayuu ula tacaalamay, wax qaladana muuna samaynin. Waxaanu ka codsanaynaa in laga joojiyo dacwadan ay rabaan inay ku soo joojiyaan, in ay ku oodaan. Waanu ka horjeednaa, mana aqbalayno. Shacabkan oo dhanna waxay daba taagan yihiin oo hor diyaar u yihiin inay taageeraan.
Xiisad maalmahan taagneed oo ku saabsaneed kiiska Axmed Rashiid oo ah askari Kenyaan ah isla markaana ka howlgalo xaafadda Islii. Haddaba kiiskaasi xaggee ayuu marayaa? Warbixin arrimahaas ku saabsan ayaa halkan kula wadaagi doonaa oo kiiskaasi iyo weliba halka uu marayo iyo meesha uu kasoo bilowday dhammaan iyo xogaha ku geedaaman kiiskaasi ayaynu dul istaagi doonaa. Maanta waxaa la geeyey maxkamadda Milimani ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, kiiska ku saabsan askariga Kenyaanka Axmed Rashiid. Kiiskaasi ayaa waxaa laga codsaday maxkamadda in dib u egis lagu sameeyo, isla markaana laga doodo qaabka loo dhigay ee kiiskaasi, maadaama la sheegay in qaabka kiiskaasi loo soo abaabulay uu yahay mid daran gaar ah laga leeyahay. Haddaba hay-adda dusha kala socota ama ka ilaalisa booliska dalka Kenya ee loo soo gaabiyo IPOA iyo weliba xafiiska dacwad oogaha oo toddobaadkii hore dalbaday in Axmed Rashiid uu hortago maxkamadda 8-da bisha December si uu uga jawaabo dacwado loo heesto oo ku saabsan March 17-kii uu ku dilay suuqa, uu ku toogtay laba wiil suuqa weyn ee magaalada Nairobi, gaar ahaan suuqa xaafadda Islii, laba wiil oo dhalinyaro ah. Askarigani ayaa waxa uu ku dooday in askarigani aan dhahayaa waxa uu ku dooday in wiilasha uu dilay ay ahaayeen laba wiil oo la kala yiraahdo Maxamed Khadar iyo Jamaal, ay ahaayeen kuwa dhac toos ah mar walba ka geysan jiray xaafadda Islii. Maalin walba dukaamaha ayay baari jireen, weliba dabaqa waxaa la sheegay layirahda Amal Plaza ee xaafadda Islii inay markasta ay dhac ay ka geysan jireen, isla markaana dhowr jeer oo hore uu degniino uu u diray oo uu reerkooda xataa ku amray in wiilashaasi laga qabto dhaca ay geysanayaanna ee laga xakameeyo, balse wiilashaasi ay ka madax adeegeen iyagoo toddoba gaarayana ay suuqaasi harcad ay soo weerareen, taasna ay sababtay israsaaseen booliska iyaga dhex maray in wiilashaasi markii dambena iyagana halkaasi lagu dilay iyaga oo watay qori macmal ah sida lagu sheegay warbixinta. Haddaba haddii aynu u tagno duruucda kiiskani ayaa waxa uu hadda uu yeelanayaa weji cusub, iyada oo axaddii hadda aan soo dhaafaynay xaafadda Islii lagu qabtay shir weyn oo arrimahaasi looga arrinsanayay, weliba gaar ahaan amniga xaafadda Islii. Shirkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari oo ugu horeeyo ee wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo weliba xildhibaanada kale ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari iyo weliba xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobi Yuusuf Xasan. Haddaba dhammaan ganacsatada iyo weliba Islii business community waxay isku raaceen in dacwada lagu soo oogay Axmed Rashiid ay tahay mid baatil ah, isla markaana aan si toos ah u qeexeynin dilkaasi uu geystay, balse amniga iyo cadaaladda uu keenay una keenay xaafadan in Axmed Rashiid lagu abaalmarinayo in maxkamad looga yeero. Haddaba shacabka ku nool xaafadda Islii ayaa waxa ay si weyn ee uga hadlayeen kiiska ku saabsan Axmed Rashiid, iyaga oo markiiba ka walaacay in xaafadda amnigeeda uu faraha u ka bixi doono. Bangani Sigis askarta loo yaqaanay ayaa waxa ay xaafadda Islii iyo weliba hareeraheeda waxa ay ka dhigeen amni. Maanta maxkamadda Milimani ee dalka Kenya Nairobi waxaa ku hor mudaharaaday dad Kenyaan ah, isla markaasna.
Ka soo jeeday xaafadaha ku hareereysan xaafadda Islii, sida xaafadda loo yaqaana xaafadaha isku raranta ee Islii ku hareereysan, in ay shacabkaasi dalbanayeen in Axmed Rashiid uu yahay wiilkooda, isla markaana ay difaacayaan. Waayo waxa ay sheegeen waa xaafadda Madaari, waxay sheegeen in xaafadaasi ay ahayd lama galaay, isla markaana shacabka halkaasi ku nool habeen iyo maalinba dhibaato joogto ah loo geysan jiray, burcad hubaysanna halkaasi ay ka qowleysan jireen. Isla markaana Axmed Rashiid iyo weliba saaxiibadii la shaqaynayay u suurta gashay in burcadaasi ay soo afjaraan xaafadaas iyo weliba xaafadda Islii iyo Kamukunji guud ahaanba ay noqotay amni iyo kala dambeyn wanaagsanna ay ka jirtay. Waxyaabaha inta badan lagu xasuusto Axmed Rashiid ayaa waxaa qayb ka ah waxyaabaha wanaagsan weeye in amniga guud xaafadda uu aada u adkeeyey. Laba, in caruurta iskuullada diido in inta badan uu amri jiray iskuulka aadan, haddii kalena tillaabo uu ka qaadi doono oo ciqaabi doono. Waxyaabaha kale oo aan aad mataqaanaa usoo dhaweeyeyn waxaa ka mid ahaa in dumarka raggooda inta badan qaadka iyo mukhaadaraadka isticmaalo in ay Axmed Rashiid u dacwoon jireen, isla markaana raggaasi intuu u tago dhihi jiray guryihiina xilli hore taga, haddii kale tillaabo ayaad ka qaadaya, iyagana ee guryahoodii dib ugu noqdeen. Waa waxyaabaha aadka loogu farxo, inta badanna aadka uu uga shaqayn jiray ayay ka mid tahay oo ah dhanka bini-aadinimada. Inta badan dadka qaar waxay u haystaan marka aan sidan aan u hadlayo in Axmed Rashiid aan ahay qaraabo aan la ahay amaba aan difaacayo, balse xaqada jirta ayaan ka hadlaya. Waayo xaafadda muddo dheer ayaan ku noolaa, 2009-kii ilaa iyo hadda ayaan ku noolaa. Waxaas aan kasoo marnay xaafadan amnigeeda iyo dhibaatadeedana aad baynu u garanaynaa. Qof kasta oo intaas ku noolaa amaba xilliyada ugu darnaa tuugada joogayna wuu garan karaa maanta iyo xilligaasi. Waayo ma aysan jiri jirin salaad cisho masaajid lagu tukanayo, ma jirin salaad subax iyo maqrib intaba. Haddaad tukatana adiga oo faraha wadnaha farta ku hayo ayaa tukanaysaa, oo salaadiiba aad waswaasayso oo is leedahay salaada markaad ka baxdo xaqiibaad qaban doontaa, ma lagu dili doonaa, maxaa lagugu samayn doonaa. Taleefon iska badaa warkii waa laga soo tegi jiray oo guryaha la dhigi jiray. Ilaa markii dambe xitaa guryaha inay galaan ay keeneen masaajida gudaha inay soo galaanna ay bilaabeen. Haddaba xildhibaanada laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari, Nairobi dhammaan iyo Islii Business Community waxay hore iskugu raaceen in taariikh 8 la tegi doono maxkamadda Milimani, isla markaana ganacsiga xaafadda Islii dhammaan in la xiri doono. Taasi oo looga gol leeyahay in Axmed Rashiid iyo nimanka la shaqeeya wax dembi ah in aysan lahayn oo aan ka ahayn inay burcadda ka sifeeyeen xaafadda. Haddaba dadka gadaal ka riixaya kiiskani maxay yihiin? Dadkan waxaan ognahay dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday shiishadda iyo waxyaalaha kale oo maandooriyaal ah in laga mamnuucay guud ahaan dalka Kenya. Axmed Rashiid waxa uu ka howlgalay goobo badan oo shiishada lagu cabi jiray inuu mataqaanaa irdaas kugu laabay oo uu xiray, oo dadkii businesskaas lahaana ay la coloobeen Axmed Rashiid iyo dadkii la shaqeynayay, isla markaana ay lahaayeen businesskaanagii ayuu soo faragashtay, waa inaan tillaabo aan ka qaadno. Iyaguna kiiskan dadka ugu badan ee gadaasha ka riixaya weeye waa dadka maandooriyaha isticmaala daroogada noocyada kala duwan, kalaabyo badanna ku lahaa daafaha xaafadda. Kuwaasi waxa ay inta badan u ololeynayeen in shiishadii iyo khamrigii iyo balaayadii fisqigii lagu fasaadinayey caruurtii dhalinyarada Soomaaliya soo kacayay in uu u diiday, isla markaana uu irdahaas kugu laabay. Iyaguna qayb ayay ka yihiin barnaamijkan iyo weliba dad badan oo ganacsato ah oo si dadban nimankaas superpowerka oola shaqayn jiray in ay ka faa'iideysanayaan, doonayaanna in ay Axmed Rashiid iyo dadkii la shaqaynayay in loo maleego oo mataqaanaa la xiro. Haddaba kiiska muddo dheer ayuu qaadan doonaa, mana ahaanayo wax dhaqsa kusoo gabagaboobayo. Axmed Rashiid dadka inta badan waxay leeyihiin xilka waa laga qaaday, laakiin wax ka jira ma lahan. Shaqadiisa mataqaanaa wuu wataa, sidoo mataqaanaa xaafadda uga howlgalaa, maxkamaddana maalinkaasi waa uu tegayaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo weliba xildhibaanada guud ahaan iyo wasiiraduba garab ay u yihiin Axmed Rashiid. Adigu fikirkaaga halkoosta nagula wadaag. Waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay haddaad intan aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka. Aad baan kaaga mahad celin sida wanaagsan markasta aad noola socoto.